Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Leyla Cali oo ka mid ah dhallinyarada Soomaalida ah ee ku nool wadanka Sweden. Leyla waxay u tartamaysaa xildhibaan baarlamaan oo wadankan Sweden ah. Maantana waxay la joogtaa stuudiyaha Horn Cable TV ee magaalada Gothenburg. Waxaana rabaa inaan Leyla soo dhaweeyo. Leyla, soo dhawow.
Khadar Shaani, waa mahadsantaha walaal, waa dhowahay.
Waxaan kaaga mahad celinaa dabcan inaad soo booqatay maanta, sharaf bay noo tahay. Bal marka ugu horeysa, maadaama dad badan ina daawanayno Sweden keliya aan joogin, bal isbar dadka. Leyla waa tuma?
Waa Mahadsantahay, anigana waan ku faraxsanahay la joogitaankan idinla joogo. Aniga magacayga waa Leyla Cali, inkastoo Soomaalidu iska nainaasya badan yihiin, Leyla Jaqadhaf bay bulshada badankeeda ii taqaanaa, laakiin magacayga saxda waa Leyla Cali. Waxaan ahay qof muddo 28 sana ku nooleed magaalada Gothenburg, dalka Sweden. Gaar ahaan degmada Angered ayaan ku noolaa waqtigaas. Ma anigu waxaan ahay 29 jir oo nolosheeda inteeda badnayd halkan ayaan ku qaatay. Ilaa xanaano, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi dhexe, ilaa dugsi sare wadankan ayaan kusoo dhigtay. Markaan dugsi sare ka baxayna waxaan dhigtay wax la yidhaahdo Comparative European Politics ayaan jaamacadda ka dhigtay, taasoo ah isbarbardhiga siyaasadda Yurub. Dabadeedna waxaan u gudbay wax la dhaho environmental politics, oo ah siyaasadda ku saabsan bey'adda iyo cimilada isbedelaya, maadaama adduunku kolba si uu isu bedelayo.
Waa mahadsantahay Leyla. Maadaama oo dad badan oo aan Sweden ku noolan ayna daawanayaan, siyaasadda Sweden aynu ka hadli doono oo wareysigeenu ku saabsanaan doono siyaasadda Sweden, bal warbixin kooban waxaad naga siisaa dhammaantay qaabka siyaasadda Sweden u shaqeyso.
Khadar, wadanka Sweden horta waa wadan dimuqraadiya, taan ku bilaabno. It's a parliament representative, yacnaha baarlamaanka ayaa dadka matala. Marka sideed xisbi ayaa wadankan ka jira, sideedda xisbi ayaa baarlamaanka ku jira. Kolba siday shacabka ugu codeeyaan ayay xisbiyadu boosas uga helaan baarlamaanka. Marka waa proportional, ana codka shacabkaa shaqeeya. Constitutionallyna wadankanito waa monarchy. Monarchyna waxa weeyaan waa boqortooyo, laakiin boqortooyadu ma lahana awood siyaasadeed, waa saldanad un wadanka ka jirta. Sidoo kale wadankan awoodiisa, macnaha awoodda fulinta siyaasadda waa kolba xukuumaddii markaa talada haysa, executive powerka macnaha wadanka waxaa haysta kolba xukuumaddii markaa wadanka haysta. Ra-iisul wasaarun wadankan leeyahay, madaxweyne ma laha. Legislative power ama waxa la dhaho awoodda sharci gelinta ama sharci sameyntana waxa weeyaan baarlamaanka iyo wasiirada markaa dee aanu dooranay 4taas sano ayaa arrimaha ku shuqul leh.
Way si fiican baad u dhigtay runtii. Leyla, goormay kusoo biirtay siyaasadda? Maxaase ku kalifay inay siyaasadda soo gasho?
Khadara, horta weligaan siyaasadda waa xiiseyn jira. Dadku qaar waxay ka helaan kubadda, qaar dabaashay ka helaan. Anigu hobby ahaan siyaasadda hobbigayga weligeed ba ahayd, laakiinse waxaan isu xilqaamay oo aan dhabaha dee aan qaaday 5 sano ka hor ayaan xisbi member ka noqday, xisbigan hadda ka tirsanahay. 5 sano ka hor. Marka muddo 5 sanaan dee la dhihi karaa si toosan ugu jira.
Ah, good. Maxaa ku kalifay markaas leedahay?
Waxa igu kalifay, Khadarow, runtii markaan fiiriyey saaxadda siyaasadeed iyo macnaha siyaasadda midigta ee xag jirka inay sii badanayso xagga cunsuriyadda Ee wadankan Yurub oo dhan, ma ahan wadanka Sweden keliya.
ee wadanka.
Marka maxaad kala hortegi kartaa? Waxaa kala hortegi kartaa adigoo siyaasaddii ka qeyb noqda oo dee naftaadii dee ka difaaca wixii dhaawac ku ah ama dhibaato ku ah.
Waxaad ka sharaxantay xisbi la yidhaahdo Miljöpartiet ama xisbiga cagaaran haddaan Soomaali karin.
Sax.
Muxuu kaga duwan yahay xisbiyada kale ee ka jira waddanka Sweden?
Xisbiga cagaaran horta arin waxaa jirto aada ugu gaar ah, waxa weeyaan bey'adda xaalufinta in adduunka la dhowro oo dee overconsumptionka waxaa la dhaho, bini aadamku waxaanay isticmaalayaan inay de wixii dee si siyaadaa u isticmaalayaan iimaan li'i, taas ayay kaga duwantaha, taasay dhowrtaa. Waxyaalaha kale kaga duwantaha waxa weeyaan, inkastoo xaquuqda bini aadamka xisbiyada badankood wada ilaaliyaan wadanka maadaama dimuqraadiyad yahay, laakiin dhab ahaan horta xisbiga aada xaquuqda bini aadamka ugu dooda Miljöpartiet weeyaan. Waagii Soomaalida, ma aqaanana xasuusataan, ilmaha laisu diiday in dadka halkan yimid in ilmahooda loo keeno, xisbigii ka shaqeeyey in dadka dadkoodii loo keeno xisbiga Miljöpartiet buu ahaa. Hadda.
Ciyaalka ensamkommande barn anagu dhahno oo under ageka ay yimid, in macnaha aan la masaafirin. Xisbiga arintaas baarlamaanka usoo bandhigay, hadda doodeedu ay socoto. Xisbiga Miljöpartiet baa arrintaa dalaya. Xisbiga Miljöpartiet waa xisbi run ahaantii waxyaalo badan kaga duwan xisbiyada kale ee dalka ka jira. Waa xisbi bini-aadantinimada iyo waxqabadka iyo samafalka bini-aadanka in wax loo qabto aad aad aada ugu howlan.
Waan gartay. Marka waxaa la odhan karaa ajaanibka aad buu ilaaliya xisbiga.
Waa xisbi aada ajaanibka ugu nugul.
Doorasho ayaa dhici doonta, adiguna musharaxad baa tahay.
Sax.
Dad Soomaaliyeed baa rabtaa inay ku codayaan, maxay kugu dooranayaan?
Dadka Soomaali danta guud bay igu dooranayaan, saan anigu aan filayo, waayo wax badan bay naga dhaxaysaa. Diintii bay igu dooranayaan, diin baan wadaagnaa. Soomaalina bay igu dooranayaan, Soomaalina baan wadaagnaa. Midab bay igu dooranayaan oo midab baan wadaagnaa. Waynu u baahannahay qof saaxadda siyaasadeed nagu matala haddaynu nahay Soomaali. Ummad walbaba oo minority ah oo meel ku nool inay haystaan qof ayaga matala, siyaasadda ku matala, way u baahan yihiin. Marka qodobadaas oo aan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago ayaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay igu dooran lahaayeen.
Adiga Leyla ahaan, maadaamaad murashax tahay, xisbigaagana kusoo doortay uu ku yidhi nooga mid noqo dadka tartamaya, raje inta laga qabtaa?
Rajo aada u weyn baan qabaa, oo weliba anigu Soomaalidan ku hanweynahay. Aad baan rajadaydu ma yara, Khadar, insha Allah, laakiin Ilaahay siduu ka dhigay noqonaysaa.
Waa run. Markaad haddiiba aad soo baxdo oo aad noqoto xildhibaan, waxa ugu horeeya aad isleedahay waxbaad ka bedeli kartaa maxaa ka mid
Waxa ugu horeeya ee aan anigu aan isleeyahay waan qaban doonaa oon muddo badan aan ka fekerayo waxay weeyaan inaan mooshin soo diyaarino, mooshinkaasoo ku aadan annaga iyo dadka Afghanistaankaaba. Soomaalida iyo Afghanistaanka waxay sugaan baasaboorka 8 sano, maadaama aan warqadahaaga aan warqadaha Soomaaliya aan la aqoonsanayn oo layidhi they are not, macnaha sharciba ma aha in arrintaa mooshin laga keeno. Mooshinka inuu hirgeli doono in kale waxaan maanta ka jawaabi kara maaha, laakiin isku daygaas inaan ku dhaqaa Waa qodobka ugu weyn ee aan rabo inaan aan sameeyo.
laakiin waa qorshaha ku qorshaysan. Gabagabadii baan joognaa. Waa maxay fariintaad u diraysaa dadka Soomaalida ee ku daawanaya, khaasatan dadka Sweden jooga ee aad cod ka rabtid?
Waxaan leeyahay hees baa waxay ahayd nin lagu seexdo ha seexan.
Waa gartay.
Soomaaliyay, waxa weeyaan wadan baynu joognaa cunsuriyaddu aad ay ugu sii badanayso.
Waan gartay.
Codkiina hala seexanina. Qof walba oo Soomaali ah xil baa ka saaran inuu codeeyo maalintaasayto, waayo mustaqbalkeena ku jira guudaynu wadaagno, mustaqbalka ubadkeena ku jira. Wadankan waa wadan aan sii joogin oo wadankeeni labaad. Marka dadka aynu wax la qaybsano.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd Leyla Cali oo ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya doorashada waddankan Sweden ka dhici doonta. Leyla, aad iyo aad baan waxaan uga mahadcelinaynaa inayna soo booqatay. Aad iyo aad baan, Leyla, umahadsantahay. Thank you.
Khadar, waa mahadsantahay.
Thank you.